Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa Arbacada 23-ka Diseembar waxa uu xafiiskiisa ku saxeexay heshiisyada deyn cafinta ee ay hore u saxeexeen mas'uuliyiinta dalalka ku bahoobay naadiga loo yaqaano Paris Club. Saxiixan oo ahaa mid daba jooga go'aankii ka soo baxay shirkii dhacay 31-kii bishii Maajo isla sanadkan 2020, kaasoo dhigayay in Soomaaliya laga saamaxay 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale, qodob ka mid ah heshiiska shirkaasi ayaa caddeynayay in Soomaaliya ay awood u leedahay in dal walba gooni ay ula saxeexato inta uu ka saamaxay, waxa ayna dowladdu heshiiskan hadda la gashay dowladaha Ingiriiska, Denmark iyo Netherlands, iyada oo tirada guud ee lacagta saddexdan dowladood ay cafiyeen gaadhayso 69.9 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Sidaasi waxaa bartiisa xidhiidhka bulshada ku daabacay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Beyle ayaa waxa uu tilmaamay in howlaha deyn cafinta Soomaaliya xilligan ay yihiin kuwo maraya meel wanaagsan, dowladuna ay wado dadaalo kama dambaysa, isagoo ka codsanaya dalalka caalamka in Soomaaliya xilligan laga cafiyo guud ahaanba deymaha lagu leeyahay, sida uu sheegay. Arrintaas oo uu tilmaamay in hadda ay tahay mid laga qabo rajo wanaagsan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in iyaguna ay wadaan dadaal isdaba joog ah, isla markaana marnaba aysan ka caajisi doonin howlaha deyn cafinta ee Soomaaliya oo uu caddeeyay in xilligan ay marayso meeshii ugu wanaagsanayd. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay inay wado dadaal xooggan oo ku aadan arrimaha deyn cafinta dalka, isla markaana wuxuu sheegay in horey dowladda looga cafiyey lacago badan oo deyn ah, kuwaasoo lagu lahaa dalka Soomaaliya, sida uu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda hadda jirta ayaa waqti dheer ka shaqeynaysa arrimo ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya, waxaana marar badan lasoo bandhigay tiro lacago kala duwan oo ay dowladdu sheegtay inay ka cafiyeen dalal kala duwan oo Soomaaliya ku lahaa deymo hore. Ciidaa Rasmaagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.